بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii aan horeyba u cilaaminay, caawa haddii Alla idmo subxaanahu wa tacaala waxaa masaajidkeena Masjid Alhidaaya inooga bilaaban doontaa nadwo loogu magac daray Taxdiiru Alanaami min fitnati takfiiri watabdiic, in addoommada Ilaahay looga digo fitnada gaalaysiinta iyo bidcaynta. Runtii waa mowduuc ahmiyad gooni leh oon u baahan nahay in aadna looga shaafiyo, waana laba fitno ama laba tayaar dhib badan ku haya caalamulislaami, innaguna aan juzi ka nahay caalamkaas. Midi wuxuu gaalaysiinayaa muslimiinta, kadibna waxaa ka dhalanaya dhiiggooda in la bannaysto. Midna wuxuu bidca iyo fisqi ku xukumayaa muslimiinta, gaar ahaan kaa dambe waxaa aada loogu wajaha oo focuska wuxuu saaraa ummaddan hurmuudkeeda, culimadeeda, si da'yartu ay uga fogaadaan culimadooda. Tayaarkaa dambe heer wuxuu gaaray caalimka ummadda Soomaaliyeed Shariif Cabdinuur, Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo hana xifdiyo, inuu ku xukumo inuu yahay daalli, mid lunsan, dadkana luminaya. Marka waa laba fikir aada u dhib badan, khatar badanna leh. Khatarteediina wax badanna waa anagu waa aragnay, waanayna saameeyey. Insha Allahu tacaala qeybta hore ee caawa ee ku saabsan qeybta takfiirka laba mixwar buu ka kooban yahay. Mixwar waa takfiirka ama gaalaysiinta juduurtiisa, asbaabta keeni karta iyo raadka uu ku reebayo qofka iyo mujtamacuba. Mixwarka labaadna waa dawaabidda, dawaabit takfiir, maxaa xakamayn karaa takfiirinta, maxay culimmadu dawaabid u dejisay iyagoo ka soo qaatay kitaabka iyo sunnada, Ahlu Sunna Waljamaaca agtooda maxaa dawaabid ka ah. Labadaas mixwar buu mawduuceenna caawa ka kooban yahay. Habeen dambe haddii Alla idmo qeybta labaad oo ah tabciid, yacni tabdiica iyo tafsiiqa, waxaa geli doona haddii Alla idmo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Doctor Faysal Maxamed Cali. Weliba doctoorku khibrad gooni buu u leeyahay qolyahaas, aad buuna u yaqaanaa, wayna soo mucaasiroobeen. Insha Allahu tacala isagaa aad inoo faahfaahin doona haddii Alla idmo. Darsiga ugu horreeya caawa waxaa geli doona fadiilatu Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo caan ku ah Abu Xasaan. Labadan sheekh waa culimmadii dalkeenna, bal waa arkaanta ay dacwadan ku taagan tahay. Dhib badan iyo dadaal badan iyo khataro badan naftooda ay u horeenna waa u soo mareen. Dhallinyarada saxwada waxaan filayaa inay aada u garanayaan, agtooda runtii ay macruufiin ka yihiin. Isagana insha Allah microfonka ku wareejinaya qeybta ugu horreysa si uu inooga shaafiyo mowduuciisa. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa horey loo tilmaamay, insha Allahu tacaala waxaynu kelmado koob kooban ka odhan doonaa Ilaahay idankii qawaacidda ay ahlu sunnuhu kula mucaamilaan baabka loo yaqaano alasmaa walaxkaam, ama dadka in la xukumo. Alasmaa walaxkaam waxay culimmadu uga jeedaan asmaada sharciga ah ama asmaada diinta, sida iimaan iyo islaam iyo nifaaq iyo fisqi iyo axkaamta ka ratibanta asmaadaas adduunka inta la joogo oo qofkii sida loola dhaqmayo ah, iyo axkaamta aakhare ee ka ratibanta oo janno iyo naar ah. Ahlu sunnuhu sida ay ula macaamilaan iyo dawaabidda iyo qawaacidda ay arrintaasi ku qotonto, oo runtii ah.
Usuul fadhida oo dadku haddii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala ay ka badbaadayaan gabidhaca iyo quluwiga iyo tafriidka iyo jafaagaba ay ka badbaadayaan. Waxaanse jeclahay inaan tilmaamo mushkiladan hadda loo caqiday nadwada ee dadka muslimiinta iyagoo muslimiina in la gaalaysiiye ah, iyada oo shubuhaad iyo waxaan ka badnayn ahwaada nafta ay asal u tahay arrintaa. Daahiro cusub ma aha, dadka muslimiinta kuma cusba. Waa mushkiladii caqadi ahayd ee u horreysay ee la soo darista dadka muslimiinta. Nabiguna sala allahu calayh waalihi wasalam intii uu noolaa aad buu uga hadlay nimanka fikirkaas dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo oo aayadihii gaalada kusoo degay inta la qaada, sida Ibnu Cabaas uu u yidhi muslimiinta lagu dabaqo, aad buu uga digay ilaa xad Sheikh Lislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala uu yidhi axaadiidta ka soo aroortay nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam ka digidda uu ka digayo nimanka khawaarijta loo yaqaano ilaa 10 weji wax gaadhaya bay ka asaxday, yacni biawsaafihim, biasmaa'ihim, tafaasiil badan oo aada is leedahay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam waa u muuqdeen ficlan, haddee waxyi bay ahayd wax la hagaye ayuu ka hadlay sifaadka ay leeyihiin, muslimiinta say u geli doonaan, dacwadooda iyo shubuhaadka ay wataan, waxaaba nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam waa ka digay. Arrinkaasina wuxuu ina tusinayaa khatarta ay leedahay, waana khilaafkii caqadi ahaa ee u horreeyey ee dadka muslimiinta ah soo mara buu ahaa. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iskuma ayna khilaafin qaabkii ay ula macaamileen, maxaa yeelay iyagaa asal diintan aqoonteeda iyo cilmigeeda u ahaa oo dadka waxaan keenay diinta uga ogaaliya aqoon badnaa. Teeda kalena nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam wixii uu ka yidhi oo dhan bay ogaayeenoo niman ay garanayaan bay ahaayeen. Sidaa aawadeed say ula macaamileen iskumayna khilaafin, iyagoo iyagu mawaaqifta siyaasiga qaarkeed isku qabtay oo dagaaladii aada ogeydeen ee Yowmuljamal iyo Safiin iyo ay dhaceen, marna iskuma ayna khilaafin la dagaalankii ay nimankaa la dagaalameen. Marka mushkiladdaasi waa mushkilad qadiim ah oo aan cusbayn, insha allahu tacala saan jeclahay inuu sheekhu ka hadli doono. Maxaase looga hadlayaa mar walba oo waa mushkilad mar walba taagan oo nusuusta kusoo aroortay ay faa'iideynayso mushkilad dhammaanaysa inaynan ahayn, inkastoo aynan tamkiin iyo awood yeelanayn sida axaadiistu tilmaantay, haddana mar walba waa wax jiraya oo bawaacidtii waagii kuwii horeba keentay ayaa haddana qaa'imahoo jirto, wax mar walba soo baxaya weeye. Waa arrin marka runtii in loo ogaal leeyahay oo laga warqabo oo aqoon loo leeyahay loo baahan yahay. Sidoo kale arrintan baabkan la xidhiidha ama axkaamtan iyo asmaadan wax sahlan oo fudud ma ah. Waxay kaga duwan tahay mushkiladaha kale caqadiga ah, waa mushkilad mutacadi ah, yacni aathaar baa ka dhalanaysa. Waxa kale hadda ninkii khalqulqur-aan aaminsan iyo ahwaadii kale la yaqaana iyo waa mushkilad isaga haysata uun maskaxdiisa iyo muxuu ahaa isaga fakarkiisa mushkilad haysata wey. Laakiin tani tadbiiq iyo aathaar bay yeelanaysaa, waaqicay saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay axkaamtaasaa waxaa ka dhalanaya mucaadaadkii iyo muwaalaadkii adduunka intii la joogay baa ka dhalanaya, oo qofkii muslimka ahaa haddii la gaalaysiiyo in la colaadiyo baa ka dhalanaysa. Sidoo kale cismadii dimaada iyo dadka dhiigooda in la dhowro iyo in hadur laga dhiga iyobaa kolba xukunka la siiyaa ka dhalanaysa. Sidaa aawadeed in dadku isdilaan oo la dagaalamo oo mashaqooyin badan baa marka ka ratibmaya oo inta adduunka la joogaa dee haddana aynu indheheenna ku aragnay. Sidaa aawadeed marka waa mushkilad ka gundheer inay tahay khalad xagga caqiidada ah ama inxiraaf keliya, mushkilad ka khatar badan wey oo mujtamaca muslimkaa dhib weyn u geysanaysa. Sidaasaa nabiguna sala allahu calayh waalihi wasalam oo aada uga sii digay. Waana wax jira oo hadda aynu arkayno oo gaadhsiisan qoyskii inuu xataa iskhilaafo oo ninkii iyo naagtii carruurta isu dhalay isfuraan oo iyadoo ahwaadaa iyo beladaas waxa weeye ay saameyn ku yeelatay. Maxaad moodaa marka mujtamaca weyn ee muslimka ah haddii afkaartani ay suuq ka dhexesho, yacni ummaddu waa qaybsamaysaa, dhiiggii iyo cismadii iyo wixii waa baaba'ayaan, muwaalaadkii dadka mu'miniinta ka dhexeeyey mucaadaad bay isu bedelayaan, mashaqooyin aan xal lahayn baa ka dhalanaya. Marka waxaan jeclahay insha allahu tacala inaan markaa soo ururiyo qawaacidda ay ahlu sunnuhu baabkaa kula macaamileen ee ay ku dabdiyeen inaan lagu xadgudbin axkaamta baabkan la xidhiidha iyo asmaada ka dhalanaysa, Ama sidii sharcigu u dhigay aan laga gaabinin oo aan laga hoos dhigin. Oo ahlu sunnuhu sida lagu yaqaano raximahum ullahu tacaala diyaanadooda iyo ictiqaadkoodu wasat weeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummad marka wasat iyo cadaalad iyo diin saxiix oo mustaqiima ku taagan weeye. Abwaabta ictiqaadkao dhan waa saas, sida Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi alcaqiida alwaasitiya uu soo guuriyey oo ka hadlay abwaabta caqiidada inteeda badan. Haddaa u fiirsatid, wasat bay u yihiin firaqda kuwii ku xadgudbay baabkaa laga hadlayo iyo kuwa ka gaabiyey. Abwaabtaa waxaa ka mid ah baabkan hadda aynu ka hadlayna ee dadka axkaamta la siinaya iyo asmaada la siinayo. Ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala wasat bay ku yihiin. Waxay u dhexeeyaan dadka ku xadgudbay nusuusta waciidka ku soo aroortay ee waciidyada la ysku yidhaahdo, ee khawaarijtii hore iyo muctasiladii ka dambaysay iyo dawaa'iftan hadda maanta mucaasirka ahee la nooca ah oo dhan wasat bay, yacni waxay kuwa quluwiga sameeyey iyo waxay u dhexeeyaan oo wasat u yihiin kuwa iyaguna nusuustii wacdiga ku xadgudbay ee aan macno u yeelin nusuusta waciidka ee murji'ada iyo asnaafteeda bay u dhexeeyaan. Ma odhanayaan sida ay murji'adu yidhaahdeen macaasidu raadayn mayso iimaanka, mana odhanayaan macsiyo kasta oo qofku sameeyo waa ku gaaloobaya. Dad marka dhexdhexaad oo nusuusta oo dhan wada camal gelinaya weeye ahlu sunnuhu markii baabkan la joogo. Laakiin sida Ibn Qayim raximah llahu tacaala uu sheegay, dadka ahlu ahwaaga waxaa lagu yaqaanaa an yanduru nusuusa bicaynay acwar, nusuusta xagga Alla ka timid sidii qof cawaran bay indhaha ugu eegayaanoo qaarna ma arkayaan, qaarna waa arkayaan. Dadka hadda aynu ka hadlayna ee waciidiyada ah, nusuustaa waciidka keliya uga muuqanaysa wixii xagga Alle ka yimid, wacdigii Ilaahay iyo naxariistiisii iyo nicmadiisa iyo siduu dadka Ilaahay ugu dambi dhaafay, waxaasi u muuqan mahayaan. Waxaa u muuqanaya uu nusuusta waciidka ahee ka hadlaysa gaalnimada iyo aahaarta ka dhalanaysa iyo cadaabka iyo wixii la halmaalo. Laakiin dadka ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala si miisaaman ayay nusuusta una wada og yihiin uguna wada dhaqmayaan, oo cilmigu kuma yaro oo waa garanayaan waxa baabkan kusoo arooray oo dhan. Sida dadka kala haysata ma aha, iyagoo jahli ma hayo. Sidoo kalena waa dad aan hawa wadine cilmi wada weeyaan. Sidaa aawadeed bay marka nusuustii oo dhan ku wada dhaqmayaan oo camal gelinayaan. Iyaga oo marka wasatiyada ka duulaya raximahum ullahu tacaala, qawaacidda ay baabkan ku dabtiyeen waxaa ka mid ah in dadka in axkaam la siiyo, alxukmu cala annaas, inay tahay xaq Ilaahay keligii iska leeyahay subxaanahu wa tacaala oo aan dadka la siinin. Ilaahay baa ninka uu rabo gaal ka dhigaayo, Ilaahay baa ninkuu rabo muslim ka dhigaya, isagaa waxa lagu gaaloobaya xadidaya, isagaa waxa lagu islaamaya xadidaya. Wax dadka loo xil saaray ma ah. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Wax dadka loo diray oo la yidhi idinku dadka qadaadura oo kantaroola oo maxay qalbiga ku haystaan iyo maxay aaminsan yihiin ma ahe, waa wax Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida tashriicaba Alla isaga leeyahay oo aan loola wadaagin, alaa lahu alkhalqu waalamr, ayaa axkaamtii tashriicaasna aan lala lahayn. Oo adigu dadka Ilaahay inaad muxuu ahaa dhex gashid oo adigu aad kala saniftid oo qaarna gaala ka dhigtid, qaarna muslim ka dhigtid, qaarna naar gelisid, iyagoo iyagu islaamnimadoodii raba oo ku adkaysanaya, wax bannaan ma ah. Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagoo hadalkaa tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: walaakin min sha'ni ahli lbidaci anahum yabtadicuuna aqwaala yajcaluunaha waajibatan fi ddiin, bal yajcaluunaha min aliimaani aladi laa budda minhu wayukafiruuna man khaalafahum fiiha. Ahlu sunnuhu iyagu waxaa lagu yaqaanaa wixii sharcigu gaalnimo u yaqaan uunbay gaalnimo u yaqaanaa, laakiin dadka ahlu ahwaaga waxaa lagu yaqaanaa iyagaa tadakhul ku samaynaya nusuustii. Markaasay waxay la imanayaan afcaal iyo aqwaal iyagu ay qawaacid ahoo ay sameeyeen oo waxay ninkii saa yeelana waa gaal, ninkii saa yeelana waa muslim. Wax sharcigu aqoonsadayna ma aha. Ilaa xad marka qaarkeed ay gaadhayso in la dhaho qofkii hebel salaama xataa waa gaaloobaya, yacni sida ay hawadaasi ayna xad u lahayn. Laakiin dadka ahlu sunnahi raximahum llahu tacala nusuustaa xukunta, nusuustaasay ku qaydan yihiin, waxayna aqoonsan yihiin xaqa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xataa Haddii iyaga wax laga sheego oo qof intuu yimaado uu yidhaahdo gaalaa tihiin idinku ama mubtadicaa tihiin, iyagu ku odhan maayaan gaalaa tihiin ama mubtadicaa tihiin, maxaa yeelay waa dad sharcigu qaydayo dabrayo wey. Falihaada kaana ahlu lcilm, hadalkaa Sheekh lislaam baa iskale raximah llahu tacaala, Ibn Taymiya, falihada kana ahlu lcilmi waالsunnati laa yukafiruuna man khaalafahum wain kana dalika almukhaalifu yukafiruhum liannahu xukmun sharciy falaysa lilinsaani an yucaaqiba bimilih. Waliba tusaalayaal buu ka bixiyey raximah llahu tacala fii mawaadica min kutubihi, oo wuxuu yidhi waxani waa sida macaasida sharciga uu macaasida ku tilmaamay oo kale. Hadduu qof macsiyo kugu sameeyo, maalan zanaa biixdaa maxaarimik, maalan gabadh uun maxaarimtaada ah hadduu nin ka zinaysto, lagu ciqaabi maayo in isna maxaarimtiisii laga zinaysto, maxaa yeele waa macsiyo oo labada jeer midna ma bannaana. Axkaamtan noocan ah oo kaleeto oo dadka lagu xadgudbayo oo takfiirka ahna saasoo kale wey. Hadduu qofku yidhahdo gaal baa tahay, adigu ku abaalmarin maysid adiguna gaal baa tahay. Isagu hawadiisuu la socdaa, adiguse sharciga inaad ku taqayudo weeye. Sharciguna wuxuu keenayaa waxaan sharcigu gaalnimo u aqoonsanayn inaadan dadka ku gaalaysiinin. Xaqaa marka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadka galaya oo dhani waa dad muftariin, yaftaruuna cala Allahi alkadib subxaanahu wa tacaala. Qof aynan qalbigiisa waxa ugu jira ogeyn oo ayna ogaan karin hadday abidil aabidiin sii noolaadaan ayay xukumayaan oo gaalnimo u nisbaynayaan, isagoo isagu si kala daahirsanaya. Sidoo kale waxaa usuushooda ka mida baabkaa la xidhiidha ama qawaacidooda ama dawaabidooda raximahum llahu tacaala, waxay aqoonsan yihiin sida nusuusta ku timid inay jiraan aqwaal iyo afcaal iyo weliba ictiqaadaad gaalnimo keeni kara, oo hadalkooda macnihiisu ma aha lama gaaloobi karo. Waa la gaaloobi karaa oo qofku hadduu isagu gaalnimadii doorto ictiqaad ahaan ama odhaahdii lagu gaaloobayey ama ficilkii lagu gaaloobayey la yimaado, waa gaaloobaya. Laakiin ka digitaankan faraha badan ee ay baabkan ka digayaan waxay raacayaan nusuusta arrintaa ku timid, oo waa yacni iyagu waxay raacayaan sida sharcigu uga digay arrintan iyo inay khatar tahay bay yaqaanaan. Markaasay dadka ka celinayaan in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo ama diinta laga saaro oo hawo iyo ismoodsiis diinta lagaga saaro. Marka ay arrimaha ka digayaan macnaheedu ma aha sidii murji'adoo kale inay leeyihiin dadka aqwaashooda iyo afcaashoodu iyo aqwaashoodu hadday gaalnimo xataa tahay iimaanka saamayn maysa ma lehe. Waxay u jeedaan oo leeyihiin sharciga yaan lagu iftiraa lagu samaynin ama iftiaad, oo yaan waxaan sharcigu gaalnimo u aqoonin dadka lagu gaalaysiinin. Yacni wixii ha ku dhisnaado qawaacid sharciga bay leeyihiin, ee macnuhu ma aha waxba cid gaaloobaysaa ma jirto oo dembi kasta oo qofku sameeyo muslim buu sii ahaanaya, ma aha macnuhu. Ee wuxuu waa inay wax cilmi ku dhisan yihiin, ilaan gaalnimadan iyo islaamnimadan iyo waxani xagga waxyiga inooga yimaadeen. Waxaan haddana waxyigu inoo sheegin cidna cid ku gaalaysiin kari mayso. Waxaa usuushoodaa ka mida raximahum llahu tacaala baabkaa la xidhiidha annahum yanhawna can altasaruci fi altakfiir, inay aada iyo aad dadka uga digaan in waxaa shaqo laga dhigto oo dadka muslimiinta ah ee Ilaahay inaga yaqaan subxaanahu wa tacaala in lagu tasaruco oo lagu degdego oo kaad dhibsatood karaahaysata ama aad neceb tahayba aad tidhaahdo kaasuna gaal wey, kaasuna faasiq wey, kaasuna bidcay wey, waxa inaad tidhaahdo waa ka digaan raximahum llahu tacala. Maxaa yeelay nusuusta shaarica ka digtay oo nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: laa yarmii rajulun rajulan bilfusuuqi wayarmiyahu bilkufri ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qofna qof gaalnimo iyo fusuuq kuma gano oo ma yidhaahdo faasiq weeye kaasu ama gaal weeye. Haddayse sidaa noqon weydo, inaysan noqonin baybana u badan tahay, oo maxaa yeelay adigu qofkan mana aadan abuurin mana taqaanid wuxuu qabee, way ku soo noqonaysaa. Ilaa xaarat calayhi, sida axaadiida qaarkood ku timid, ama ilaa baa'a biha axaduhuma, gaalnimadii qofkaa loo nisbeeyey hadday isaga qaban weydo kii yidhi bay ku soo noqonaysaa oo ku dhacaysaa. Sidaasay marka uga digayaan raximahum llahu tacala. Idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhuma, hadduu qof nin walaalkii oo muslina gaalaysiiyo, gaalnimadaasu cidla dhici maysa, midkood unbay raaci doontaa. Hadduu kaa lagu sheegay dee gaalnimadii dhab ahaan gaal yahayna waa sidaasoo waa mutaystay. Haddii kalena kii ku xadgudbay ee ku edab darooday sharciga ee waxaan loo dirin isagu ka shaqeeyey Bay ku soo noqon doonta. Marka khatarta intaa la eg wax loo badheedho ma ah, wax lagu fududaadana ma ah. Haddaa adigu dadkii waxaasay sameeyeenoo waa gaaloobeen aada leedahay, adiguna inaad dadka gaalaysiisaa gaalnimo kugu filaan doonta, sida axaadiidtani faa'iideynayso. Walidaalika wax laga digtoonaado oo aan lagu degdegin ama aan la iqtixaamin weeyaan baabkaasi. Sidaa aawadeed raximahum llahu tacaala caadadooda waxaa ka mid ah inay arrintaa ka digaan, sidii nebiguba uga digay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa qawaaciddooda ka mid ah baabkaa la xidhiidha inay kala saaraan altakfiir biitlaaq waltakfiir bitacyiin. Si guud ama awsaaf guud in wax lagu gaalaysiiyo, la yidhaha qofkii sidaa yeela waa gaaloobaya, qofkii waxaa iyo waxaa ku hadla wuxuu sharcigu sheegay waa gaaloobaya, qofkii sidaa iyo sidaa sameeyey waa gaaloobaya, qofkii waxaa iyo waxaa aamina waa gaaloobaya. Waa si guud taas, waa itlaaq. Faraq baa agtooda u dhexeeya axkaamta noocaasee mutlaqa ah iyo axkaamta loo nisbaynayo dadka mucayaniinta. Hebel waa gaal, reer hebel waa gaal, dadkaasu waa gaalo, jinsigaasu gaalo, yacni waa tacyiin, wax gaar ahoo ka baxsan awsaaftii guud oo dad gaara lagu dabaqay ama lagu jaangooyey wey. Faraq baa arrintaa u dhexeeya ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala agtooda, oo markay nusuustu ka hadasho wixii sidaa iyo sidaa yeela waa gaal, sidii bay odhanayaan iyaguna wixii sidaa iyo sidaa yeela gaal wey, man taraka salaata faqad kafar, wahaakada. Nusuusta faa'iidaysay awsaaf lagu gaaloobo oo dhan sideeday u sheegayaan, laakiin waa xukun ziyaada ah intaad adigu u timaado qof hebel inaad dhalada ka saartid, xukun ka ziyaada ah weeye xukunkii caamka ahaa. Waxayna arrintaa ku kala farqiyaan, waxaa dhici karta faacilku, qofka ficilkaa kufriga la yimid ama maquulada kufriga la yimid, inuuna gaaloobin baa dhici karta. Horta hore waa in la hubiyaa maquulada iyo ficilkaasu inay gaalnimo yihiin, waa in sharciga laga hubiyaa marka hore. Haddayba caddaatana oo qof hebel oo mucayana uu la yimidna, inuu si otomaatiga u gaaloobaya ma aha macnaheedu. Waxaa loo eegi doonaa shuruuddii lagu gaaloobayay ma leeyahay qofkaasu. Maalan ma yaqaanay oo waxan ma u cilmi lahaa, xor ma aha ikhtiyaarkiisioo ma khasbanayn miya, dawaaficdiisu maxay ahayd, waa la eegaya. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam bay rag saxaabadii ka mida sida Mucaad ibni Jabal oo kale u sujuuday. In bashar loo sujuudana gaalnimo weeyo, waa wax badahiyo ummadda oo dhan taqaano. Laakiin nabigu waad gaalowday ma dhihina, waa saxay, maxaa yeelay muuna garanay, muuna garanay. Marka ficil walba ama qowl walba oo kufri ku soo arooray in qaa'ilkiisa iyo kii yidhi iyo kii sameeyey uu si otomaatiga u gaaloobaya ma qabaan ahlu sunnuhu raximah llahu tacala. Waa la eegaya shuruuddaa ma ku oofsantay lagu gaaloobi jiray, ma mawaanic kalea jirta baa la baadhaya oo ka sarfin karta qofkan gaalnimada. Maalan waxaan ognahay salaada qofkii ka tagaa inuu gaal yahay, si caama sidaa waa u naqaanaa oo nusuus badan baa ku soo aroortay. Laakiin markii laynagu yidhaahdo hebel salaaduu ka tegey, waa inaan hubinaa hebel ma hurduu kaga tegey, ma maanic sharciya cudur kaleu kaga tegey. Yacni si otomaatiga noqon mayso marba haddii salaadii ninkaasu ay dhaaftay waa gaaloobay noqon mayso. Ma dib buuba u dhigay oo salaad kale oo cudur buuba haystay oo musaafir buu ah, yacni wixii waa la hubinaya cinda ahli sunnati waljamaca raximahum llahu tacaala. Marka dadka ahlu ahwaaga laakiin mushkiladda haysa waxaa weeye nusuusta caamka ah ee ka hadashay awsaaf iyadoo ku qaydan saa iyo saa wixii yeela gaal wey, saa iyo saa ciddii dhahda gaal wey, ayay intay la boodaan bay waxay ku dul saarayaan cid iyagu ay meelaha necab yihiin ama ay afkaar gaara ka qabaan. Sidaana dadku gaalo ku noqon mahayaan. Adigu inaad u aqoonsatay gaalo, Ilaahay agtiisa inay gaalo ka yihiin ma aha macnaheedu. Sidaa aawadeed marka way kala farqinayaan raximahum llahu tacaala bayna atakfiiri biitlaaq waatakfiiri bitacyiin. In qof mucayana gaalnimo loo nisbeeyo ama dad mucayaniina ama fi'a mucayana in gaalnimo loo nisbeeyo waa xukun ka ziyaada ah wasfigii caamka ahaa ee sharcigu ku xidhay gaalnimada, xukun ka ziyaada ah wey. Sidaa aawadeed buu wuxuu u baahan yahay maxalkaas in la hubsado oo la hubiyo shuruuddii ma mutawafirba, ma mawaanic baa jirta, mawaanic sharcigu ictibaariyey baa jirta oo taa hadda aynu sheegnay oo jahligu ka mid yahay, khata baa ka mida iyo qofku inuu khaldamaba oo ereygan isagoo aan ku talagelin ba yidhaahdo, oo sidii ninkii nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam ee Daabaddu ka luntay ee aayar markuu indhaha soo kala qaaday yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, waa maquulad qofkii yidhaahdaa ku gaaloobayo hadduu qofku si camdi oo ku talagala u yidhaahdo. Laakiin nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax, qofkaasu farxad aawadeed iyo farxaddiisii say u adkayd buu khaldamay oo wuxuu ku hadlay ismuuna ogey, looma qabanin. Marka nabigana sala allahu calayh waalihi wasalam way ka sugan tahay ummaddan in loo dhaafay wixii khalad ahaan uga dhacay iyagoo aan ku talagelin. Waa dhacdaa adoo aan erey ku talagelin inaad tidhaahdid. Haddii marka la yidhaahdo ereygaa qofka yidhaahdaba gaal weeye, waa jinaaya cala tashriic, waana xukun ka ziyaada ah awsaaftii sidaynu hadda sheegnay caamka ah ee sharcigu ku xidhay asmaada noocaas oo kale ama gaalnimada iyo wixii la halmaala. Sidoo kale iyadana waxaa ah khati, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado ta'wiil, inuu ta'wiil ku yimaadaa laga yaaba oo uu qofku ismoodsiis u galo oo yidhaahdo sidaa iyo sidaas weeyaan, iyadoo waxaa weeye ayna ta'wiilka noocaasi uu khaldan yahay. Sida khati'ii kaleba qofka sharcigu u ictibaariyey baa khata'a fi ta'wiilkana la ictibaarinayaa haddii uu markaa khata' muctabara oo marka la eego usuushii ahlucilmiga makhraj leh haddii uu yahay. Walidaalika baad arkaysaa ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala dadkii ku gafay nusuusta alasmaa wasifaat oo kale waxay odhanayaan qofkii saa dhaha gaal wey, laakiin ku arki maysid iyagoo oo le daa'ifadaasu gaalo weeye sida badan ama hebelkaasaa yidhi gaal weeye, ku arki maysid. Maxaa yeelay waxay ictibaarinayaan dadkaas in waxaan ijtihaad u geeyey iyo taawiil bay ictibaarinayaan, maanicaasaa ka celinaya. Laakiin marka hore maquuladii waa gaalnimay odhanayaan, maxaa yeelay nusuustaa tusanaysa waxa saas inuu gaalnimaya. Arrinkaasi marka runtii waa arrin ahmiyadiisa leh dadku inay ogaadaan faraqa u dhaxeeya awsaaftan caamka ee nusuusta ku soo arooraysa ee saa qofkii yeela waa gaal, saa qofkii dhaha gaal wey, iyo faraqa u dhexeeya markii dad gaara lagu dabaqayo oo hebel iyo heblaaye iyo deegaan iyo muxuu ahaa dad gaara sidaas loogu dabaqayo, faraqa u dhexeeya in la ogaado weeye. Taasaa keenaysa inaadan ku khaldamin marka oo aadan arrintan ku degdegin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ismoodayo inuu nusuus daliishanayo markuu nusuusta waciidka intuu soo qaado qof hebel dhalada ka saarayo leeyahay waa gaal, laakiin nusuus ma daliishanaye, hawadiisiibuu naska u khuduucinaya qofkaas, hawadiisiibuu intuu raacay buu deedna nusuusta u soo leexinaya. Ahlu sunnuhu marka raximahum llahu tacaala sidaa meehe, iyagaa dhinaca nusuusta u leexda oo nasku dhinacu u leexiyey aadaan, laakiin dadka ahlu ahwaagi waxay isku dayayaan inay nusuusta leexiyaan, sidaynu hadda Ibnu Cabaas ka sheegnay radia allahu canhu. Wuxuu yihi waxay u yimaadeen nusuustii iyo aayadihii ku soo arooray gaalada, fajacaluuha fi lmuslimiin, markaasay muslimiintii dhalada ka saareen. Waa maxal aan islahayn naskanu xagga allu ka yimid, laakiin maxal gaaru lahaayoo meel buu kusoo degay, dadkan ma khusayn oo kuma soo degin. Arrinkaasi marka waa arrin runtii ahmiyadiisa leh. Aqwaasha iyo nusuusta ahlucilmiga ee baabka inaan soo rarno looma baahno, maraajicdeeda insha allah noogu noqon doona. Waxaa ka mid ah qawaacidda ay ku dabdiyeen ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala baabkaas annahum laa yukafiruuna bilawhaami waaldunuun. Male saasay aniga ila tahay, ninkaas saasuu waa yidhi, hiblaayo waxaasaa laga sheegay, sidaa dadka kuma gaalaysiiyaan raximahum llahu tacaala. Maxaa yeelay axkaamta noocaas oo kale ah waa cudwaan iyo gardarro wey. Qof wuxuu yahay Ilaahay og yahay oo aadan adigu xaalkiisaba u warqabin oo haddaad rabto aadan aragba inaad adigu axkaam ka soo saartid waa cudwaan iyo gardarro. Sidaa aawadeed Abu Daawuud raximah llahu tacaala sunankiisa xadiid uu ku soo arooriyey oo nabigu sala allahu calayh waalih wasalam uu kaga sheekeeyey laba nin oo yuhuud ahaa, wuxuu baab uga dhigay baabu nahyi can ilbagyi, gardarrada iyo dulmiga in la iska nahiyayo fi kitaab aladab. Xadiidku marka wuxuu ahaa laba nin oo dadkii inaga horreeyay ahlu kitaabka ahaa ayaa midkood nin cibaadada ku dadaalo ah, midna nin aan dadaalin oo iska khalad iyo gaf badan buu ahaa. Maalin walba marka waa wacdiyaayo, wuxuu yidhahdaa warniyow hebelo waxaan iska da, warniyow sidan iska dhaaf. Maalintii dambe ayuu isaga oo khalad iskaga jira u yimid, markaasuu wuxuu yidhi war ilaa imise un baan waxaan kaa waaninay oo canaantay. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi wallaahi inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafayn ama kuu naxariisanayn. Intuu markii dambe kaasuu ku yidhi war orda iga tag, maxaa kaa duldhigay maalin walba, ma adigaa raqiib ii ahoo i ilaaliya, aniga Ilaahay sukaydaa. Markaasuu sidaa ku yidhi daan Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuuna Ilaahay u naxariisanayn ama u dembi dhaafayn. Markii ay labadoodii dhinteena Ilaahay la horgeeyey, sida xadiidka ku cad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kii la dhaaranaya ee ninkaa lahaa Ilaahay jannada ku geyn maayo ama kuu naxariisan maayo ama waxa weeyaan kuu dembi dhaafi maayo, wuxuu ku yidhi: akunta bii caaliman, ma adigaa i ogaa anigu saan yeeli doono, aw kunta qaadiran calaa maa fii yadi, ama waxa gacantayda ku jiraad se adigu awood u lahay oo jannadaydaad adigu u diidi karti ama naartaydaad adigu gelin karaysa. Kii kalena wuxuu ku yidhi, kii dambiilahaana wuxuu ku yidhi markaa Ilaahay subxaana wa tacaala: idhab fadkhul iljannata biraxmati, orodoo jannada naxariistayda ku gal. Kii kale ee isagu iska dhigayay inuu Ilaahay ka xigana waxaa Alla ku yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: idhabuu bihi ila annaar, naarta geey. Xadiidku sidaan tilmaannay sunanku ku sugan yahay Abu Daawuud, wa xasanahu Sheikh Alalbani raximah llahu tacala. Fiiri marka fiqiga culimada wuxuu ku soo arooriyey baabu nahyi can ilbagyi, waa gardaro dadkan Ilaahay naxariistiisa inaad u diido. Maadaa adigu iskale, maadaa adigu og waxay mudan doonaan, inaad adigu tidhaahdo kanuna naar buu gelaya, ilaa haddaad dhahdo gaal wey naar buu gelaya wey macnaheedu, jannana geli maayo, intii aniga i raacsana jannay gelayaanoo waxa weye ma adigu guri iyo beeraad iska leedahay baa meeshu. Ilaahay baa subxana wa tacaala suu doono ka yeela dadka. Gardarre iyo marka dulmi iyo edab darre weeye. Sidaa aawadeed buu kitaab adab ugu soo aroorinaya dadkii edabtii loo baahnaa waxaan ahayn weeye in dadka lagu xadgudbo oo Ilaahay naxariistiisa loo quuri waayo ama la damcaba in laga qadiyo ama la gaalaysiiyo. Marka runtii wax laga digtoonaada weeye. Ibn Abilciz Alxanafina raximah llahu tacaala aad buu sharxa taxaawiyada ugu faahfaahiyey masaladaas. Wa ama ashaksu almucayanu ida qiila hal tashhaduuna anahu min ahli alwaciidi aw anahu kafir, fahada laa yushhadu calayhi ila biamrin tajuuzu macahu ashahaada, fainahu min acdami albagyi an tashhada cala mucayanin ana allaha laa yakfiru lahu walaa yarxamuh bal yukhaliduhu fi nnaar. Hadalkaas insha Allah waxaa loogu noqon doonaa sharxiisa taxaawiyada. Waxaa kale oo usuushooda ka mida raximahum llahu tacaala baabkaas ay ku dabdiyeen annahum yaxkumuuna cala aldawaahir wayakiluuna asaraa'ira ila Allah. Dadka wixii ka muuqday kula macaamilaan, wixii ka muuqda ee islaamnimo ah ee daahirka ah intaasaa ku filan, saasay kula macaamilayaan. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam casrigiisii waxaad ogtihiin munaafiqiinta kuwa ugu khayr daraabaa noolaa, laakiin maadaama ay islaamnimo daahirsanayaan lama qadaaduraynin oo waxa weeyaan waxay sheeganayaan wax ka duwan lagulama macaamilayn, sidii muslimiinun baa loola macaamilay. Koodii dhinta waa lagu tukanaya, waana la ogaa hadoogo inay munaafiqiin yihiin oo waxyigu nabiga waa u sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin sharcigaa wuxuu ina amray inagu ileen waxa baatinka ku jira ma ogini inaynu wixii daahirka dadka ka muuqda kula macaamilno oo aynaan axkaamtii cismadooda iyo dimaadooda iyo wixii la xidhiidhay iyo muwaalaadkoodii iyo inaynaan meesha ka saarin, innaga oo wax ku dhisayna waxaan isleenahay way qarsanayaan ama waa aaminsan yihiin. Khaalid radia allahu canhu mar uu nabiga ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: inii lam uumar an anquba can quluubi annaasi walaa ashuqa butuunahum. Aniga layma amrin dadka inaan quluubtooda baadho ama aan calooshooda jeexo oo waxa ugu jira aan soo helo, aniga layma dirin. Waxa ka muuqda un hadday tukanayaan intaasaa ku filan. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray: innii nuhiitu can qatli lmusalliin. Oo salaadda see ugu dhaafaysaa dadka adugu mar haddayba tukanayaan, gaalnimadu xaggay usoo martay? Daahirkaa weeye marka in la xukumo oo loo daayo dadka wixii ay qabaan ay qalbiga ku haystaanna Ilaahay baa inagu, adiga laftaadu waxaad qalbiga ku haysato lama yaqaan. Sidaa aawadeed xadiidkii macruufka ahaa ee Usaamana radia allahu canhu markuu ninkii dilay wuxuu ku yidhi: ma qalbigiisaad jeexday ama maxaad qalbigiisa u jeexi weyday? Haddii la jeexa hataa maxaa ka soo baxaya? Cad yaroo hilibaa loo tegayaa, wax ku rikoodh garaysanna cidima taqaan, si loo garan kara marka male. Waa in Ilaahay uun loo daayo, maadaama oo Ilaahay isagu abuurtay dadkuna isagu og yahay, in Ilaahay uun loo daayo weye subxana wa tacala oo aan loo gacan dhaafin. Marka sidaasaa dhaqankoodu yahay. Taxaawina raximah llahu tacala waa kan leh: walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq maa lam yadhar calayhim shayun min dalik wanadaru saraa'irahum ila Allah. Ictiqaadka ahlu sunnuhu dhibyaraantaa wey. Dadka Ilaahay tukanaya ee ahlu qiblaha ah, wa nusami ahla qiblatina muslimiina mu'miniin, hadalladiisii bay ka mid ahayd. Nabigana sala allahu alayh waalihi wasalam sidaasoo kale isaguna tilmaamay: man sallaa salaatana Wastaqbala qiblatana waakala dabixatana fahuwa almuslim, lahu ma lilmuslimi wacalayhi ma cala almuslim. Marba hadduu shacairtii muslimiinta ee la yaqaanay la imanayo, intaasaa adiga kaaga filan, intaas inaad ku nabadgeliso oo islaamnimadiisa ku aqoonsataa kaaga filan. Hadduu naar gelayay, hadduu janno gelayana, wax adiga kuu yaal ma ah, Ilaahay baa iskaleho suura buu ka yeelaya. Adigu laakiin waxaad kula dhaqmi lahayd waxa isaga ka muuqda wey. Cajaa'ibta la arkayse waxa weeye hawadu dadka say u indhatirayso, dadkiibaa masaajidii inta loogu soo galo dhexdeedii lagu dilaya. Oo adeer, adoo adigu aan tukanayn kii tukanayay inaad disho, haddaad adigu ku gaaloobi weyda, isagu masalaadu ku gaaloobaya. Yani waxyaalaha yaab kale wey runtii. Waxa xawaajistii oo dhan sharcigu dhigay ayaa qofku indhaha intuu isxidho buu jibaaxayaa oo jiidhaya. Marka dadka waxaa lagula macaamilaa waxaa ka muuqda. Walidaalika bay ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala iyo muslimiintaba cumuuman, xataa haddii dad gaala ah loo yimaado, waxyaala iska basiida iyo dee nusuustaa banayna tusay baa lagu xukumayaa islaamnimadooda. Magaalo dhan haddii aadaan laga maqlo, waxaa la leeyahay muslimiin wey, dagaalka ha laga daayo mar haddii aadaan la maqlo. Dad caruura iyo wax dhalay aan la garanayn oo meeshii gaalada jooga haddii la arko, waa muslimiin wey, waa la iska xukumaya. Kuwii la laayay haddii la arko qaar gudan, muslimiin weeye, ilaan sida qaalibka ama raajixa sidaa wey, waa la qallibaya. Oo maqaasidii shariicada saas oo kale ah in dadka islaamnimada iyo naxariista Ilaahay xaggeeda loo badiyo, in laga fiijiyo oo laga eriyo laga raacdeeyo maba ahba. Sidoo kale waxaa usuushooda iyo qawaaciddooda ka mid a raximahum llahu tacaala, qofna nolol iyo geeri, janno iyo naar qofna iyagu uma qoraan. Oo hebelkaasu hadduu waa hore dhintay iyo hadduu waa dambe dhintay iyo hadduu nool yahay, ama waa ahlu janno ama waa ahlu naar odhan maayaan, wixii naska sharcigiina tusay mooyaan. Oo nusuusta shariicadu dad bay biasmaa'ihim ina tusisay hebel inuu ahlu janno yahay, hebel inuu ahlu janno yahay, sida 10kii nabigu jannada ugu bishaareeyey oo kale sala allahu calayh waalihi wasalam, iyo rag kale oo Bilaal iyo muxuu ahaa Cukaashata bni Mixsan iyo ay ka mid yihiin oo nusuustu ina tusisay. Waa la jasminayaa kuwaasu inay ahlu janno yihiin, maxaa yeelay shaarica inooga warramay, waxyigaa inoo sheegay inay dadkaasu ahlu janno yihiin. Kuwa ahlu naarana dee waaba la inoo sheegay, tabbat yadaa abi lahab, tabbat yadaa abi lahabin watab, inuu ahlu naar yahay isaga iyo naagtiisii iyo waxaaba waa la inoo sheegay. Wixii sidaa oo kale a mooyaane cid kale oo markaa naar ama janno la isaga qorayaa ma jirto cinda ahli sunnati waljamaca. Axkaamtooda markay baabkaa la macaamilayaan ee cid xukumayaan raximahum llahu tacaala, waxay ku salaysantaha oo asal u ah cadaalad iyo naxariis iyo insaaf, liannahum yanhawna can ilbagyi, wixii gardarraa oo dhan, sawaaun fi alaxkaami walafcaali walaqwaal, ma ay ogolo, nusuustaa diiday. Cadaalad bay wax ku salaynayaan. Oo waxaad arkaysaa xataa maqaalaadka dadka markay ka hadlayaan, qofku wuxuuna odhan u nisbayn maayaan, miqdaar ka badan maquuladaa dembigeediina siin mahayaan. Cadaalad bay ku dhisan tahay, waana naxariisanayaanoo ummadda Ilaahay waa u turayaan, oo waxay jecel yihiin naxariistaa weyn ee waasica dhinacooda inay ka galaan. Isagoo qofkii waxaasoo khalada leh ayay naxariista Ilaahay isaga rajaynayaan. Cadaaladdaas iyo naxariistaasaa waxooda ku dhisan yihiin. Sheekh lislaamna raximah llahu tacala Ibnu Taymiya meelo badan buu kaga hadlay dhaqanka ahlu sunnaha lagu yaqaanay caanka. Waxaa ka mid a usuushooda baabkaa la xidhiidha raximahum llahu tacaala, haddaynu soo hoorino, annahum yarawna alkafa can man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii shahaadanaya oo muslina intaasay ku nabadgelinayaan, dhiiggiisana bannaysan mahayaan, maxaa yeelay cismadii buu haystaa. Faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, oo kama qaala sala allahu calayh waalih wasalam. Marka wax uun buriyo oo kale inuu la yimaado, sida xadiidkii macruufka, laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuul lah ila biixdaa halaat iyo mooyaane, hadduuna wax kale oo dhiiggiisa banneeya isagu la iman, islaamnimada ku filan. Walidaalika baa dadka ahlu ahwaaga ama ahlu bidaca ah calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah annahum yarawna sayf, dadka muslimiinta in la laayo bay diin ka dhigtaan. Xadiidka Muslim wariyana nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam dadka ahlu waciidka ama ahlu ahwaaga khawaarijta ah wuxuu ku sifeeyey annahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Gaalada wax u dhimi mahayaan, muslimkana waa dilayaan. Laakiin dadka ahlu sunnaha raximahum llahu tacala iyaga muslimku waa ka nabadgala. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Laakiin gaalada yay hadday jihaadayaan la jihaadaan oo la dagaalamaan, muslimku waa ka nabadgala. Usuushooday marka arrintaasuna ka mid tahay in dadka laa ilaaha ila allahu dhiigooda sidii gaalo aan islaamba ahayn baa markay dhahaan la daynay. Bal dad kaab weligood muslim ahaayoo ashahaadanaya See dhiiggooda loogu bannaysanayaa inay gaala yihiin? Maalin walba waxaasaynu maqlayna, dad baa la qarxiyey, waa dad baa la baabi. Sidaa idinku isaga ganacsanaysaan oo kale dad isaga ganacsanayo masaajidii ka soo baxay baa gawaari lagu qarxinaya oo la laynaya oo la gumaadaya oo la leeyahay waxaa loo dilayaa inay gaala yihiin. Bal diintaasi intay ka fog tahay diintii ahlu sunnaha fiir. Waxay ahayd in dadkaasu maadaama oo ilaan muslim waxaan ahayn dhulkeenna kumaba ogini in sidaa lagu nabadgeliyey ah, oo ninkii haddii raganimo isku hayo gaalo la jihaadayo geesiya inuu gaalada la yaqaanay aan shakiba ku jirin la dagaalamay ahayd. Laakiin runtii dadku markay waddada saxan ka gudaan sidaasaa Alla u ibtilaynaya, iyagana hawadoodu saasay u luminaysa. Waxaa kale oo usuushooda ka mida raximahum llahu tacaala macaasida aan sharcigu ku sheegin inay gaalnimo keenayso ku gaalaysiin mahayaan dadka sida dadka ahlu ahwaagi ah ay yeelaan. Ee waxaa iyaga halbeeg u ah sharciga. Sharcigu wuxuu gaalnimo u yaqaana waxay odhanayaan waa gaalnimo, wuxuusan gaalnimo u aqooninna waxay odhanayaan gaalnimo ma aha. Maxaa yeelay dadkii iyagoo ahlu macaasi ah ayay haddana Ilaahay idankii jannada gelayaan. Oo waxaa axaadiidta badan ee baabkaa ku soo aroortay ay faa'iideynaysaa qofku xataa hadduu ku dhinto macaasidii oo uusan xataa ka towbad keenin, Ilaahay idankii haddii asalkii iimaanku u dhaqan yahay ee islaamnimadii inuu aakhirka jannada ku dambayn doono oo uusan gaalada sidooda naarta ku waarayn. Ilaahayna subxana wa tacala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi. Bal hadda u fiirsa, iyagaa lagu hormariyey. Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Jannaati cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Dadkii muslimiinta iyagoo intaa ka kooban, daalim linafsi wa muqtasid wa saabiq bilkhayraat, Ilahay idinkii haddana jannaday gelayaan. Wakaa Ilaahay baa inoo sheegay. Marka qof kasta oo dembi ka dhaco inuu gaaloobaya macnaheedu ma aha, dembiguna inuusan iimaanka raadiya dhib u geysanayn ma aha. Qofka iimaankiisa waa nusqaaminaya, laakiin asalkii iimaanka zuulin maayo, laguna gaaloobi maayo hadduuna qofku isagu xalaashanin. Waxaaba laga yaabaa marka kuwaa dadka dhiigooda iyagu xalaashanaya inay gaalnimada uga dhow yihiin qofkii isagu macsiyada samaynayay. Sidaasaa baa nusuusta yani qawaacidda sharcigu faa'iideynaysa. Maxaa yeelay istixlaalku gaalnimuu keenaa. Haddaad rabto ficilka yaadanba samaynin, haddaad aaminsan tahay dadka muslimiinta dhiiggoodu inuu bannaan yahoo la laayo, intaasaaba gaalnimo kugu filan. Maxaa yeeley waxaad beeninaysaa nusuustii sharciga ahayd ee xaaraamaysee ilaalisay ayaad sidaa ku beeninaysa. Insha Allahu tacaala inta kale darsiga sheekha inoo ebi doono, inoo dhammaystiri doono. Maqaamka oo kooban aawadii inaha koo kooban baan insha Allahu tacala kusoo koobi doona. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Jazaa allahu khayran khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo macruuf ku ah Abu Xasaan. Kelimadaas qiimaha badan uu sheikhu uga hadlay dawaabit altakfiir cinda ahli sunna waljamaaca, runtii mowduuc dheer weeye oo u baahan in aad tafaasiil badan laga bixiyo, laakiin annaga waxaan codsanay inaan intaas inaan tegwey ahaan u qaadan insha Allahu tacala tegawey. Qeybta kale ee mawduucan u gudbeynaa insha Allahu tacaala sheekh annaga Sheekh Axmed Cabdisamad xafidahu llah oo ku saabsan altakfiiru juduuruhu, asbaabuhu wa aathaaruhu, gaalaysiinta usuusheeda iyo asbaabta keeni karta iyo raadadka foosha xun ay ku reebi karto bulshada iyo qofkuba ayaan sheikha insha Allah u daynayaa. Kadibna hal su-aal ama laba su-aal la iisoo gudbiyey baan insha Allah culimada u gudbin doonaa biidn illahi albaari.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام، موضوعا waxaan u haystaa si cilmi ah intii uu u baahnaa darsigaa sheekha ayay ku dhammayd. Kani waxa weeye qayb afkaar caama iska ah. Marka cinwaanka farciga ahi waxa weeye takfiirka iyo Halka uu ka yimid iyo sababaha keenay iyo raadadka uu ummadda uga tegayo. Marka takfiir waa gaalaysiin, in cid gaal lagu sheego ama lagu xukumo baa looga jeedaa. Marka diinta islaamku dad bay gaalo u taqaan, dadka gaalada ahna way soo islaami karaan, kuwa muslimiinta ahna way gaaloobi karaan. Marka qof gaal aha in gaal la yidhaahdana waa sax, mid hadda gaaloobana wuu gaaloobay in la yidhaahdo waa sax oo ceeb ma aha, oo waa diintii iyo sharcigii. Laakiin midkan gaalaysiintan wax laga sheegayo waxaa looga jeedaa in lagu xadgudbo gaalaysiinta oo cid aan mudnayn xukunkaas lagu dhajiyo, ama wax aan lagu gaaloobin la yidhaahdo qofkii wuu ku gaaloobay unbaa looga jeedaa. Hadalkaa waxaan u horumarinayaa dadka qaarkood oo barqa cad oo cid waliba u jeeda diinta islaamka isaga baxa oo ficil iyo qowl iyo qalin uga baxa, inaysan ku gaban dadka in la gaalaysiiyo lama ogola iyo inaanay ku dhuuman. Gaalo way jirtaa, qof muslim ahana wuu gaaloobi karaa hadduu la yimaado wax lagu gaaloobo. Waxa la radiyayo oo xun oo la raba in laga hortago oo ummaddu ay meel uga soo wada jeensato waxa weeye waa qof aan gaal ahayn in la gaalaysiiyo ama waxaan lagu gaaloobin la yidhahdo waa lagu gaaloobaya. Waxaa muhiima inaynu sheegno alguluwu fi takfiir, gaalaysiinta in lagu xadgudbo weeye mowduuca aan ka hadlayno. Xadgudubkan waxyaabo badan baa lagu xadgudbaa, laakiin xadgudubka oo dhan diinteenna waa mamnuuc. Ummadihii hore ayaa ina ka badnaa xadgudubkaas, inay dadka gaalaysiiyaan oo gaalaysiinta ku xadgudbaan, ama inay iyagu dadka wanaagsan inta ka badbadiyaan oo buunbuuniyaan ay sababtaa ku gaaloobaan oo dad bashara ay ilaahyo iyo rabbiyaal ka dhigtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa. Waa amar caam oo inoo socda. Yaa ahla alkitaabi, dadkaasaa lala hadlaya, war dadka ehlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaare eh, xadgudub ha samaynina oo diintiina xadgudub ha ku samaynina oo Ilaahay wax aan xaggiisa ka imaan ha ku dhajinina. Marka qolyahan baa inooga horreeyey sheekadan. Marka qalabka warbaahinta iyo dowladaha iyo waxaan la wado oo wixii xadgudub sameeya ama wixii wax qariba ama wixii wax gaala ama wixii wax dila inay muslimka uun yihiin, arrintaa sax ma aha. Culimmadu waxay yidhaahdeen dembi kasta oo ummadda Nebi Moxamed ka dhaca dadka gaalada ah baa kaga badan, wanaag kasta oo ummadaha kala sameeyaanna ummadda Nebi Moxamed baa kaga badan wanaaggaas. Wax kasta oo khayroo wanaagoo bani aadamku sameeyaan ummadda Nebi Moxamed baa kaga badan ummadaha kale. Wax kasta oo xumaan ah oo ummadda muslimiinta ka dhacana ummadaha kalaa kaga badan muslimiinta. Marka xadgudubkan gaaladaa inoo ka badan. Ummadaha hadda ugu caansan waxaa ka mida yuhuudda iyo kirishtaanka, oo kooxo aada iyo aada u tiro badan oo xadgudubka sameeya oo dadka kaleo dhan aysan qiimo ugu fadhiyeen leh, hunduuskaa leh oo aad ka warqabtaan, buudiyiintaa leh oo magaalooyin dhan dab ku gubaya, annaga diinteen waxa ma ogola, siiqaa la mida, kuwan kale oo konfushisiinta leedoo Shiinaha ka mida, looma kala harin. Diraasad qolo Maraykan ay samaysay, 370 kooxood oo argagixisaa baa jiray dhihin ama xadgudub sameeya, 15% baa dhulka muslimiinta ka jira, 15%, 85-ka kalena dhulka gaaladay ka jiraan. Haddana wixii oo dhan adaa la rabaa in lagu saaro. Waa diin lala dirirayo iyo dad lala dirirayo oo wixii xunbaxaa waa leh la odhanayo, dadka muslimka hogaaminayaana ay nimanka la dirirayo u hoggaansan yihiin oo aysan maya odhanayn. Intaa haddaynu ogaanay oo ummadihii hore aan aragnay, ummadda muslimiintana xadgudubkan way samaynaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuhum. Ummadihii hore baad dabagelaysaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilaaba tilaabaa u dabagelaysaan, dhudhun dhudhun iyo taako taako, god masecagaley hadday galaan waa ka dabagelaysaa.
Sida aad u raacaysaan marka la eego, marka waa la raacay oo waa lagu dayday. Dadka u horreeyey oo muslimiinta waxaa u keenay kow waxaa ka ah nimanka khawaarijta la ohan jiray oo sheekhu sheegayey, oo noqday dadkii u horreeyey oo dadka muslimiinta gaalo ku sheega, oo weliba asxaabtii Nebi Moxamed yidhaahda gaalaad tihiin, oo dadkii jannada loogu bishaareeyey yidhi gaalaad tihiin, oo weliba inay gaalo yihiin darteed u dilay caqiidadaa qaldan. Waxaa ku xigay nimanka shiicada la yidhaahdo oo asxaabta nebiga oo dhan gaalada ku sheegaya, laba iyo saddex nin mooyaane. Nimankii la odhan jiray muctasilada oo dadkao dhan naartay galayaan yidhi, annaga fikraddeeda qofkii qaba ma ahane. Marka muslimiintana waxaani way ka soo baxeen. Casrigan cusub ee aan joognana fikraddan iyadoo dhar cusub loo soo geliyey waddanka Masar bay ka kacday. Asbaabteeduna waxay ahayd cadaadis iyo xadgudubkii lagu sameeyey dadkii diinta ku baaqayey ama diinta ka shaqaynayey, oo mid la dilo iyo mid la xiro iyo mid la ciqaabo iyo diintoo la caayo oo lala jahro. Xadgudubkaa dhallinyaradii lagu sameeye muslimiinta oo diinta ku baaqayay oo xabsiyada saa ugu raagay oo dulmiga u jeeda oo qofku hadduu Ilaahay soo qaado Ilaahay la caayayo, dadkaasaa waxay isku qanciyeen: ma nimanka saa inoo gelayo diinta saas u geelayaa muslina? Alla ilaha maya. Kuwa askarta oo la shaqaynaya ma muslim baa? Alla ilaha maya. Dadka u sacabinayo shacabka oh ma muslim baa? Maya. Kuwa ka aamusan oo aan ju ka dhahayn ma muslim baa? Maya. Yaa muslina? Keligeen intaynan meesha ku xorxoran. Saasay noqotay. Waa nin la cadibayoo cadibaadiisii diin ka dhigay. Waxaani waa xadgudub, wax lagu gaaloobo waa ahaayeen waxa nimankaasi sameeyeen, laakiin ummadda Nebi Moxamed oo dhan ninku cadibay dartii haddaa u gaalaysiisid, cadaalad darradaasi xaggee ka timi? Tan kale, imisaa asxaabta nebiga la cadibayay oo nebiga imisaa la dulmiyo dhib loo geysta alayh salatu salaam? Ma cid qof muslimoo gaal baa tahay la yidhi ma jirin. Gaaladaasaa dilaysay, gaalaana loo yaqaan. Marka markii gaalku dhibo inaad muslimka gaalaysiisid, arrintaasi diinna ma aha, caqlina ma aha, wax soo jirayna ma aha. Innaga Soomaalida aana fikraddaasa inoo soo tallowday oo dalkeenna aakhirkii toddobaatameeyadii timid oo dacwadii dalka ka socotay ku dhex baahday, laakiin culimmadu ay si xoog le uga hortageen oo ay la dirireen ilaa aakhirkii markii dambe waxaas ay qarsoomeen oo saaxada ay ka baxeen, wax yaryaroo iska dhuumanaya ama meelahaas ku qarqarsoon mooyaane. Marka soo jireenkii hadday noqon lahayd ummadihii hore ama ummaddan ashahaadata ee dadkeedii hore ee marin habaabay oo khawaarijta iyo shiicadii wixii la mid ahaa iyo casrigan xadiidkaaba, wayna soo martay arrimaha noocan. Maxaa u sababa marka? Waxaan asbaabta waxaa ka mid ah sababka koowaad oo takfiir lagu noqdo waa jaahilnimo. Waa inaadan diinta garanayn oo kitaabkiiyo sunnada ah sidii salaful umma diinta ay u fahmeen aadan garanayn, maqaasida iyo ujeeddooyinka diintani ay u timid inaadan garanayn, waxa ay diintani ilaaliso oo masaalixdaa iyo mafaasiddaa qofkan inaanu garanayn, ma'aalaadka mawaaqiftaada iyo aqwaashaada iyo tasarufaadkaaga iyo meeshay ku dhammaanayaan inaanu qofkaasi qiimayn karin oo aanu eegayn baa ka mida. Qofku inaanu waaqica qiimayntiisu ay ka qaldan tahay oo uu si qaldan u fahamsan yahay. Yacni nin baa aniga i cadibay oo jeedal igala daalay ama garaacay ama koronto igu qabtay ama xaniyaha birkaa geliyey, ummadda Nebi Moxamed oo dhan masaajida ka buuxdaa gaalo ah. Waaqicii baad suuro qalada ka bixisay, markaasaad xugun qalada siisay weeye. Marka jahligu waa raqamka koowaad. Meel kasta oo cilmigu ku yaraadana marin habowga iyo inxiraafku noocuu doono ha ahaado, ama takfiir ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, wuu yimaadaa. Haddii cilmigu yimaado oo jahligu faafo, dadku way inxiraafayaan oo waa la duufsanaya. Arrinta labaadna waxa weeye in laga dheeraado culimada oo lala coloobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu amarka ugu bixiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka mu'miniinta ah Alla iyo rasuul ateeca, dadka madaxda idiin ahna ateeca. Suu amarka ugu bixiyey: yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Amarkaas Alla iyo rasuul in la ateeca sida loo baxshay oo marka la iskhilaafo, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddii waxa la isku qabta Alla iyo rasuul ha loola noqda. Amarkaas sida la inoo siiyey si la midaa waxaa la inoo siiyey: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydnan aqoon diinta u lahayn, culimada weydiiya. Waa amar, waa lama amar. Kitaabkiiyo sunnada ku noqo, Iyo culimada weydii waa laba amaroo qur-aan oo siman, kana waa qaadanaya, kana waa diidaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Culimadii baa la xooray, waa la caayay, been baa laga sheegay, waa la dacayday, waa laga tegey. Markaadan adigu cilmi lahayn, culimadana aad diidid, yaa culimo kuu noqonaya? Yaa wax kuu sheegaya? Qof jaahila ama qof marin habowsan ama qof kale baa kuu luminaya. Marka culimada in laga tagana oo laga fogaadana waa sababta labaad. Sababta saddexaad waxa weeye qofku waxa naftiisu ay jeceshahay iyo hawadiisu waxa ay rabta inuu raaco, dadka ahlu ahwaaga ana uu weyneeyo oo uu iska dabagalo si indhala'aana dameeri dhaan raacday ah inuu u dabagalo. Weliba dadkaas hawadaa iyo waxaas loogu baaqayo oo qaladkaaba hawada looga jeedaaye, qofku inuu aada u jecel yahay, dadka xambaarsan inuu jecel yahay, dadka xaqa wata iyo xaqaba inuu nicib yahay baa ka dhalanaysa. Markaasaa waxaa imaanaya kuwan uu jecel yahay iyo baatilkan uu jecel yahay intuu indhaha isku qabsado inuu raaco, ama intuu indhaha isku qabsado inuu liqo wixiioo kharaarah oo aan macno lahayn. Dhinaca kalena inuu colaadiyo xaqii iyo ehelkiisii, hawadaas baa ku jiidaysa. Haddaad xaqa nacdi iyo ahelkiisana, macnaheedu waxa weeye baatilka aad raacaysa. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta waxaa loo yaqaana ikhtiraaqa. Ikhtiraaqu waxa weye dadka in la dhex galo. Munaafiq baa dhex gelaya, zindiiq baa dhex gelaya, jaasuus baa dhex gelaya, afkaar buu wataa, ummaddan diinteeda inuu qarribuu doonayaa, inuu isku diro, madaxa isu geliyuu doonaya oo aakhirkaa islaayaan. Waa jaajuus, waa munaafiq, waa zindiiq. Dadka noocaas ah inay ummadda inta dhex galaan ay marin habaabiyaan oo ay shacabkooda iyo dadkooda ku diraan oo culimada ku diraan oo ay madaxa dadka isu geliyaan oo ay shubhooyin u dhiibaan, waxay ka mid tahay sababaha keena dadku inay balaayadaas raacaan. Waxaa kale oo ka mid ah sababaha waxaan keenayaa waxaa ka mid a sababaha u keenaya dadkan in bela duufsata ka sokow, waxaa ka mid ah sabab la yidhaahdo dadka ahludiinka oo ahlu khayrka, gaar ahaan cilmigu ku yaryahay ama dhalinyarada ah, diinta waxa khilaafsan oo dhulka muslimiinta ka socda, oo ay ka mid tahay qawaaniinta aadanuhu sameeyeen oo dadka lagu khasbayo, diinta ilaahayna loo diidayo. Waxaa ka mid ah shareecadii oo la diidayo. Waxaa ka mid ah diintii oo la caayayo oo wax baatilah oo shirki ah oo kufriya, afkaar xuna dadka lagu dhex faafinayo. Waxaa ka mid ah marka qofku wuxuu odhanayaa, waa saan hadda Masar ka sheegayne, ma dadka waxaa samaynayaa muslim? Diinta ilaahay wuu diiday, wixii gaaladana dadkiibuu ku khasbaya. Waxaa ka mid a culimada in la cadaadiyo iyo ducaadda oo la cadibo oo la dhibo. Waxaa ka mid a dadkan zanaadiqada ama munaafiqiinta ah oo awood waddankii muslimka ku leh oo say doonaan yeelaya, oo ilaahay caayaya oo nebiga caayaya oo ummadda caayaya. Haddii nin madaxa erey laga sheegana waa la tooganayaa dadka, haddii ilaahay harkii la caayana dembi ma aha oo eed ma leh. Waxay keenaysaa marka dadku inay yidhaahdaan alla kuwa inaysan muslim ahayn. Tiibaa waxay la sii gelaysaa bes ummadoo dhanna marka muslim ma ah. Waxaa kale oo ka mid ah oo lagu dari karaa in la ballaariyey daa'irada in laga bari noqdo cadowga ilaahay baa la ballaariyey. Dhinaca kalena waxaa la xiriiriyey awliyada ilaahay in la xiriiriyo. Waa laba arrimood oo siman oo la yidhahdo alwalaau lilmu'miniin, alwalaau liwliyaa illaahi, liwliyaai araxmaani, lixisbi illaahi. Dadkaas in xiriir lala yeesho oo awliye loo yahay oo xigto loo yahay oo la jecel yahay oo la xiriiriyo diintay ka mid tahay. Dhinaca kalena dadka ilaahay cadowga laa oo shaydaanka raacsan oo ilaahay cadowgiisa in la colaadina diintay ka mid tahay. Labadaa arrimood oo sidaa kale ahaa dadkani waxay samaynayaan, waxay ciriiriyayaan awliyadii ilaahay baa laysoo yaraynayaa. Dhowrkaa qof baa isku soo koobaysa, ummadda kale oo dhanna way ka saarayaan awliyadii ilaahay. Waxay ballaarinayaan xerada, waxay fidinayaan cadowga ilaahay, xeradeeday weynaanayaan, dadkoo dhan xerada cadowga ilaahay bay soo gelinayaan. Si kale haddaan idiin tuso, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waraxmatii wasicat kulla shay.
Naxariistaydu wax walba way ka waasacsantahay oo way qaadaa. Ina raxmatii halabat ghadabii, soo maha? Naxariistaydu caradayda way ka adag tahay, soo maha? Iyagu way cakisayaan, way bedelayaan, waxay ka dhigayaan Ilaahay caradiisa ayaa ka ballaaran naxariistiisa. Marka meel walbo Ilaahay naxariistiisa ku jirto waa ciriiriyaan, meel walbo Ilaahay caradiisa iyo nacaybkiisa ku jirana way ballaarinayaan. Marka dadka Ilaahay u carooday badinayaan, dadka Ilaahay u naxariistana way yaraynayaan. Dhinac kale haddaan idinka tuso, dadka muslimiinta ah waxaa Ilaahay ku amray inay khayr isu maleeyaan, mu'miniinta khayr loo maleeyo. Iyagu saa ma aha, mala xun bay u maleeyan. Qur-aanku wuxuu amray mu'miniinta in khayr loo maleeyo, wuxuuna nahiyey in mala xun loo maleeyo. Iyagu way bedelayaan, mu'miniintoo dhan mala xun bay u malaynayaan, wax khayrana u malayn mayaan. Waxay ka mid tahay sababaha u keenaya innaga Soomaali ahaan marka dabcigeenna iyo dhaqankeenna la eegana, waxaabaad ku dari kartaa in aynu nahay dad qalafsan oo hadal adag. Midda kale, colaad iyo bele iyo dagaallo soo galay oo la isxalaashado, dadku ay isdilayeen. Ninkii marka dadka awalaynayey oo reer hebel u dilayey baa la yidhi waaba gaalo, walle waa shaqadiisii hore u haystay, Ilaahay baaba ku amray inaad dishid, waaba saan rabay, sooma maqal, waa sidaan rabay. Soomaali waa waalatay, way islaysay, waa la belaa dhacday. Beladii baa niman u yimaado, waxay dhaheen waaba sax, waa gaalo, ninkii dili kara, ninkii dhaci kara, okay weeye. Waxay ka mid tahay dabcigeennii oo Ilaahay lagu rakibay. Dadkii awal mooryaantu markay dilaysay iyo balaayadiiyo jiridu lama oran jirin Ilaahay baa ku dilay iyo diintaana amartay. Hadda wixii laftoodii baa lagu yidhi Ilaahay baa idiin diray oo waaba heer sare. Marka waxaan u baahannahay inaynu bedello dabcigaa qalafsan. Waxaa kale oo ka mid ah, intaa haddaan ka gudbo, aan wax yara ka sheego raadadka xunxun ee ka dhashay diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta oo haysta sumcadoodii in la fool xumeeyey oo ummadihii adduunka deganaa oo dhan looga dhigay wax aad iyo aad u foolxun. Dhinac kuwan dadka takfiirinaya iyo kuwa laynayaa fool xumaynaya oo maalin walba masaajidka hortiisa dad ku gowracaya. Kuwo kalena waa shiicadan iyo beladanoo dad dhan oo inta malaayiinoo isu yimid seef iyo midi isla wada dhacayo, dhiigu ka qubanayo. War diinta noocaas ayaa soo geli lahaa? Ilahay baa idinku dhaarshay. Midna isagaa isku dhufanaya oo dhiiggiibaa ka qubanaya oo madaxa iyo dhabarkaba haylaamaya. Kanina dadkiibuu qarxinayaayo meydkaasaa u quban maalin walba, wuxuu dilayaana waa muslimkii. Sooma garan? Marka diinta miyaa geli lahayd adigu diin saasa? Marka waa belo sumcaddii diinta iyo muslimiinta. Dhinaca kalena muslimiinta waagii hore dadkeena belaa dilaysay, mooryaan baa dilaysay iyo jir. Markaasaa waxaa la odhanaya reer hebel baa dilay. Hadda waxaa la yidhi maya, Ilaahay baa idan dilay, rasuulkaa amar ku baxshay in la idan laayo, diintaa amartay. Dadkii muslimka ahaa laftoodii in diinta lagu dira natiijo ana way ka dhalanaysaa, gaaladii soo islaami lahaydna in lagu darebaa ka dhalanaysa. Waa nataa'ijka xunoo ka dhashay. Waxaa kaloo ka mid a dadkaasi dembiyaday fududaysanayaan, macaasidaa lagu dhiiranayaa, dadka muslimkaa dhiiggooda in la daadiyo oo culimo iyo mujaahidiin iyo dad saalixiin ah iyo dad maxaan ku idhaahdaa xurmo leh iyo dadkii ducafada ahaa loo kala aaba yeelimayo. Nag yacni in dadka la gaalaysiiyaa waxay keentay wax walba oo dembiya in la galo oo lagu dhiirado. Waxaa kaloo ka mid a raadadka xunxun ee ka dhashay dee dadka in la bannaysto furuujtoodii, naagihii in laga qaato oo laga dhaco oo la yidhahdo waa gaalkii ku qabay, xataa carruurtaa lagu darsanaya. Soo ma garan? Culumta ka dhalatay ka mid. Waxaa ka mid a ummaddii waa daciifaysaa, liannahu iyadii baa la isku salladay, inta la kala jebiyaa madaxa la isu geliyey, iyadii baa isdilaysa, awooddii baa baaba'aysa, waxaa samaysmaya loolan daakhilka ah baa samaysmaya. Dhinaca kale cadowgii dibadda oo gaalo ahaabaa awood loo siinaya inuu dhulkii muslimiinta soo farageliyo oo ummaddii ku tasalludo, isagoo ku marmarsoonaya kuwaasaan soo dilaya ayuu kulli isu wada marinaya. Iyaguna waa hobobare libaax bay soo wadaadii la sheegi jiray oo kaleo meel walba waa u horseedayaan markay yimaadaan oo u bannaynaya. Maxaan ku daweynaa baan kaga baxayaa kelimado kooban. In cilmiga aynu meel walba ku faafinno iyo wasaa'ilkiisa, oo dadkoo dhanna say cilmiga diinta u baran lahaayeen loo sahlo, gaar ahaan caqiidada dadka in la baro, qawaacidda mawduucan hadda shiikhu akhriyayay ku saabsan diintu inay diin dadka u sahlan oo u bishaaraynaysa oo aan dhibayn oo aan eryeyn oo aan cunfi iyo rafaad ahayn, oo rifqi ku dhisan oo taysiir ku dhisan oo bishaarayn ku dhisan. Wabashir ilmu'miniina, bashiruu walaa tunafiruu, waxaa axaadiistii nabiga weeye, yasiruu walaa tucasiruu. Ii sheega aayaddii qur'aanka ahaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Yuriidu lahu bikum yusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayaddii waxaan rabaa ahayd walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa ka horreeyey fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Liin iyo rifqi baa la rabaa. Maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Wax walba oo dabacsanaan iyo turisi ay ku jirto qurux bay noqonayaan, wax walba oo cunfi ku jirana wuu fool xumaanaya. Marka diintii sidaas ahayd oo bucuthtu bilxaniifiyati samxa uu nebigu yidhi, diintii xaniifiyada ahayd ee sahlanayd baa Ilahay ila soo diray, baa laga dhigay diin dadkiina baabi'inaysa, kii ashahaatana ugu soo hormaraysa, masaajidkana ku dilaysa, naagtiisa ka dhacaysa, xoolihiisa ka qaadanaysa. Marka arrimaha lagu xallin karo oo ugu horreeya waa dadka in cilmiga la baro loona sahlo, gaar ahaan mowduucyada xoog in la saaro. Waayo nabigeena dhaqankiisu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadku markay ka badbadiyaanna wuu soo celin jiray, markay gaabiyaanna waa wacdin jiray oo waa riixi jiray say hore ugu socdaan. Innagu marka marar badan waxaan u baahannahay dadka xagga diinta ku dhaqankii iyo alla kabaqii iltizaamkii baa yaraaday, in la riixa baa loo baahan yahay. Markii qof ka badbadiyana in la soo celiyo baa la rabaa oo raxmadda Ilaahay iyo dhankaa laga tuso. Waxaa kale oo ka mid ah bulshada in lagu xiro culimada oo la weyneeyo oo laga faa'iidaysto. Bulshadeenna cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah ashyaada ugu basiidsan, walxaha ugu basiidsan markay rabaan inay ka shaqaystaan oo adduunyadooda ah, waxay doonayaan qofka ugu fiican inay la raadiyaan. Gaariguu samaysan ka u fiican buu doonan, xoogaa lacaguu haystaa inuu meel ku darsado, qolada ugu aaminsan buu doonanaya. Wuxuu rabaa dhakhtar inuu aado, ka ugu fiican guda iyo dibad buu lacagta ku bixinaya. Diinta ma noqotay fadhi ku dirirka iyo kuwa allow sahale iyo wiilal yar yaro oo waalan iyo waxaasuu diintiiba weydiinaya. War adeer, diintu raqiisaysana, labadaada shilinba qof aadan garanayn u dhiibi mayside, diinta maxaa arkhas shay ka dhigay? Arrintaa marka waa in laga dagaalamo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Arrimaha kale oo aan u baahannahay waxaa ka mid ah waxa wax looga qabanayo dadka iltizaamka iyo alla kabaqa ku yaraanaya. Marka waxaa la rabaa in la baro ruuxiyan zuhdiga iyo raqaa'iqa iyo wacdiga in aad loo badiyo baa loo baahan yahay. Dhinaca kalena wacyigiisa iyo fikirkiisa kor loo qaado si uu ghaswulfikriga isaga celin karo. Marka qofka ghaswulfikriga wuu iska difaaci karaa markaad siisid tarbiya fikriya, markaad tarbiya ruuxiya siisid shahawaadka iyo ahwaa'da wuu iska difaaci karaya, markaa cilmi bartid shubuhaadka wuu iska difaacaya. Marka tarbiyadaasna waa u baahannahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka diinta ku xadgudbaya, ama qalin ha isticmaaleen ama cod ha isticmaaleen, oo diinta caayaya oo nebiga caayaya oo shareecada dhacninaya, dadka waa in tilaabo laga qaado. Meeshii dowlad muslimiin ka jirto, meeshii kale oo aan awood wax uga qaban karinna, waa in culimada si mawaaqif cada ay u qaataan, bulshaduna ay mowqifkaas oo kale ka istaagto oo dadkaa la gooyo oo haweenay ay qabaan hadday jirtaa iskaga tagto. Dadkaa diinta gaaloobaya oo la jahrayo diinta dhacninaya waa in lala diro, waana waa dadka asbaabta ka mid ah inay dadku takfiir galaan, dadka noocaasi inay carrada joogaan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa dhacaya dadka waxooda. Nin baa la odhanayaa naagtii way soo islaamtayoo ninkii gaal buu ahaayo, naagtii carruurtii baa lala tegayaa. Waa adeer maska ka xoog badanta marka naagahooda dhacaysid, waa in lasoo qabto oo la xiro oo la iska dhiciyo. Ilaa lacagtaadaba markii la qaato waa laga daba tagaaye, see buu nin naagtaadii carruurtaada u qaadan karaa? Dadkii Soomaalida ahaa intay jabeen oo gumoobeen baa wax walba iska aqbalayaan. Nin weynoo naagtii takfiir bay iga noqotay, waa hadday noqotay maa ka soo dhacsatid, see ninku naagtaada u qaato oo kaaga daran carruurtaada see u qaato? Waxay ka mid tahay waxyaabaha qariibka ah oo dadkana inay madhabkan galaan. Midda kale, naagtan waxaaba laga yaabaaba ninka inay nacday ama mid kale ay iska jeclaatay oo ay tidhahdo gaal buu noqdo, ay sidaaba u raacdo. Marka de haddaynu albaabkaa furno, haweenaydii ninka ku xanaaqdaba gaal weeye intay tidhahda iska tegaysaa, moogta carruurtan kaa kaxaysan. Marka waa in gacan lagaga hortago oo waxaa la iska qabto. Waxaa kale oo ka mid ah diinta in ku dhaqankeeda juhdi la geliyo, qawaaniintan ummadda laga daayo. Waxaa kale oo ka mida diinta iyo culimada xadgudubka lagu samaynayo iyo xurmada muslimiinta in laga dagaalamo. Asbaabta runtii keenta quluwigan iyo takfiirkan waxaa ka mid ah ummadda muslimiinta markii hazaa'im iyo jab uu ku dhaco, waxaa aad iyo aad u badatay dadku waa niyad jabayaan, labay u qaybsamayaan. Markii Ilaahay inta uu sugay mooyaane, qayb dadkaasay raacayaan gaalada ah oo ay isleeyihiin waa xoog roon yihiin oo waa hadda dadkan innaga inagu soo bartay oo ama caqlaaniye ku doodaya ama ilxaadka iyo Ilaahay ma jira ku doodaya ama ku doodaya caqlaaniye ama dimuqraadiyad iyo maxaan ku idhaahdaa iyo liberaaliye iyo waxaan ku baaqaya. Dadkaasi jabka asbaabtiisii weeye, ninkii xoog badan baa la raacaa weeye oo dad baa saa yeelaya.
Kuwana xanaaqa dhinac kale intuu ula taraarxo buu odhanayaa gaaladaan iska dhicinaynaa, gaaladii baan ka aarsanaynaa. Aarsigii yuu noqday inuu masaajidka qarxiyo, qofka tukanayana uu dilo. Oo hadal masaajidka gaala maba geli jirin, maxaa muslimka ka soo doontay? Marka waxaan u baahannahay ummadda muslimiinta ah midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo isku duubnimadeeda inay awood yeelato, in laga shaqeeyo. Shar badan ayaa xalismi doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu diinta xaqa inagu sugo, baatilka iyo shar kale Ilahay subxaana wa tacaala uu ummaddeena iyo dadkeenna ka ilaaliyo. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin ali wasaxbi ajmaciin.
Jazahu llahu khayran khayr aljaza sheikhana alfaadil Sheekh Axmed Cabdisamad, ilahay ha xifdiya subxaanahu wa tacaala. Haddii Alla idmo, habeen dambe iyo qeybta labaad iyaduna laba mixur bay ka kooban tahay. Mide waa usuulu tabdiici waltafsiiq cinda ahli sunna waljamaaca, usuusha iyo qawaacidda u degan dadka in lagu xukumo bidcanimo ama fisqanimo ahlu sunnuhu siday qabaan. Mixwarka labaadna wuxuu noqon doonaa khutuuratu tasaruci fi tabdiici waltafsiiq, khatarta uu leeyahay in lagu degdego dadka in la bidceeyo. Insha Allahu tacaala laba culimo oo aada mawduuca u fahansan ayaa habeen dambe inoo ballansan, Sheekh Maxamuud Shibli iyo Doctor Faysal, haddii Alla idmo. Darsigii bixi lahaa habeen dambe ee ku saabsanaa barnaamijkii Fasalu Ahla Dikrina waa baajinay, waxaan u baajinay mawduuca habeen dambe haddii Alla insha Allahu tacala lusaa ku talagalaan. Laba su-aal baan culimada u gudbinayaa. Su-aal waxay leedahay: Sheekh, waxyaabaha Jamaacatu Alictisaam bilkitaabi wasunna lagu gaaleeyey waxaa ka mid ah inuu manhajkeeda ku qoran yahay in kufriga ama gaalnimada loo geli karo maslaxa darteed. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, manhajka jamaacada ma ku qoran yahay ereygaas? Hadduusan ku qornayna xaggee laga keenay? Su-aashaa waxay ku socotaa Sheekh Axmed Cabdisamed.
Anigu manhajka min alif ilaa yaa'ihi baan wada akhriyey. Meesha uu kaga yaal dee qofkaas isaga laga rabaa inuu keeno. Jazakum Allah khayr.
Jayid, waxaan u fahmaynaa warka inuu been yahay. Marka kii yidhi unbay ku noqon insha Allahu tacaala. Horeyna waa looga hadlay, Sheekh Maxamuud Shibli baa halkan aada mawduuca runtii uga hadlay. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, qofkii wax ka sheega culimada iyo diinta ma la dhihi karaa waa muslim?
Waa kufri mujarada sida ay aimada muslimiintu sheegeen. Yacni qof iimaan qalbigiisa ku jiro ma caayo, waxna kama sheego Ilaah iyo rasuulkiisa iyo waxyaalihii iimaanka arkaanta u ahaa. Qofku hadduu rasuulka caayo, intaasaa ku filan gaalnimadiisa, maxaa yeelay cid ka jaahil ahna ma jirto. Haddaan markaa hadal uusan ku talagelin uuna ahayn iyo mawaanic kale aan la helin, kufri mujarad awey. Ama culimada haddii wax looga sheegayo cilmiga ay xambaarsan yihiin daraaddi, oo markaa diintii iyaga xabadda loo sii marinayo sida raafidadu ay yeeleen, oo si ay Abu Zurcat Ar-Raazi raximah allahu tacaala sida uu sheegay, wuxuu yihi markay qur-aankii damceen inay wax ka sheegaan bay kari waayeen buu. Markaasay waxay u soo mareen inay shuhuuddii qur-aankana soo gaadhsiisay jarxiyaan oo saxaabadii ah, lianna atacna fi raawi tacnun fi lmarwiy. Mar haddaad ninkii dee waxanba keenay tidhaahdo beenaalu ahaa oo gaal buu ahaa, tuug baa, say tidhi raafidadu, yani qur-aankiibaa dacniday oo cayday. Hadday marka sidaa tahay sida culimada wax looga sheegayo, shaki male haddee waxa loo socdo xukunkiisii bay leedahay oo islaamka iyo diinta ah. Laakiin intaa wixii ka sokeeya ee aan diintii ahayn oo matalan qofkii wuxuu ku khaldamay laleeyahay wuu ku khaldamay, haddee waa la sixi karaa oo cay ma ah taasu. Hadday laakiin waxaan sidaa ahayn oo lafteedu aflagaada tahayna, haddee macaasidii iyo caydii aan bannaanayn unbay ka mid tahay. Weliba waa sii adkaanaysaa runtii marka arrintaasi culimada la xidhiidho oo dee ummaddu dadkii ay wax ka qaadan lahaayeen, diinta ka qaadan lahaayeen baa la dacaayadaynaya oo tashwiish lagu furayaa oo la waswaasinayaa. Markaasay dadku cilmigii iyo khayrkii waayayaan. Marka waa la gooyo weyn. Caadadaasna dadka ahlu hawaaga baa weligood lahaan jiray. Sidaa aawadeed bay waxay odhan jireen culimaduna, Idaa ra'ayta arajula yatcanu fi limaami Axmed raximah llahu tacaala fatahimhu cala alislaam. Imaam Axmed nin wax ka sheegaya haddaad aragtid, yani tuhmayso islaamnimada inuu khatar ku yahay qofkaas, yani dadkii diintoodii buu rabaa inuu kharibo, ciddii diinta ximaayadeynaysay, difaacaysay ayuu marka dabadeedna beegsanaya, isagoo haddee magac iyo cilmi lagu raaco midna aan lahayn. Marka runtii waa khatar weyn oo aan yarayn oo halisteeda leh, laakiin faraq baa udhexeeya diinta iyo qofka caalimka, faraq baa udhexeeya xagga axkaamta ka dhalanaysa. Wallahu aclam.
Khayr Allah siiyo culimada. Mawduuceen caawa halkaas inuu joogi doona haddii Alla idmo ilaa habeen dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.